Bisha Ramadaan maxay kaaga duwan tahay bilaha kale?
Ani ahaan bishan waxay uga duwan tahay horta maadaama ay tahay fursad naadir ah oo sanadka dhan 11-ka bilood hal marna soo marayso, in aan uga faa'iidaysto, yacni cibaada aan uga faa'iidaysto, oo mainly waxyaabihii kale oo qaban jiray ama ka fikri jireenke aan mostly inta aan saaro micnaha.
Bisha Ramadaan marka laga soo tago inaad dadka waxyaalaha kala sameeyaan, cibaadada iyo waxyaalahaas oo dadka kala sameeyaan marka laga soo tago, ani ahaan raashin cunitaanka maalintii ka nastaa.
Bishan Ramadaan horta bilaha kale waxay igu duwan tahay, horta maqalkeeda haddaa sii maqlaayabo intaa la gaarin xataa waxaa dareemaa deganaan, naxariis. Subax oo kale markii oo aan soo baxo oo xaafadda ag soo tago ilaa habeenkii inta la afuraayo, aan dhan waxaa ku jiraa jawi maaragtay bilaha kale ka duwan oo cool ah.
Ani ahaan bishaan waxay iga duwan tahay bilaha kale. Markay dhalanayso waa ku farxaa, markay dhammaanaysana waa ka murugoodaa.
Horta waxyaalo badan iga duwan tahay wuu jiraa. Ani waxaa isleeyahay waxay iga duwan tahay bishaan horta appetite la'aan ay u dhacdo, dadka iga xirtaa, raashin fiican ma cunin, anoo xitaa maanta dhan soomnahay.
Ramadaanka wuxuu iiga duwan yahay bilaha kaleeto. Markii cibaado laga soo tago, ani iyo group ah kamid ahay waa ku tashanaa Ramadaanka. Maxaa la dhahaa, Ramadaanka waa bish keliya oo la caatoobaya, gym la'aan aa caatoobe.
Ani ahaan waxa sidaas iguma duwana, laakiinse waa bil cibaadadii aa cibaadaysan jiray aa sii laba jibaaraya, yacni cibaadada aa cibaadaysan jiray kordhiya. Intaas iga duwan tahay bilaha kale.
Ani ahaan bishaan waxay iga duwan tahay bilaha kale. Horta bishaan bilna siina waayo gelinkeeda horeeto. Quraac kariyo ma jiro, jiko ma gelaysid, no stress. Laakiin gelinka dambe kaa go-an tahay shaqadii gelinka hore kaa baaqata dhan gelinka dambaa qabanay. Waxaa u malaynaya gabdhaha dhan taas ay la qabaan. Soo bishaan gelinkeeda horeeto waa nastaa, saasay bilaha kale iga duwan tahay.
Bishaan Ramadaan bilaha kale waxay iga duwan tahay, marka laga soo tago cibaadada, waa bisha keliya aan kula ogaan karo inaad dulqaadan karo in kale dhanka cuntada.
Ani ahaan bishaan bilaha kale waxay iga duwan tahay Qur-aanka si joogto u aqriyaa, midda xigtana dadka wanaagsanaa ka mid noqdaa, sababtoo ah dadka ma dhibo.
Adna daawada, bishan Ramadaan maxay kaaga duwan tahay bilaha kale?